Safar ayaan ku jiray, hadda ayaan arkay khabarka sheegaya in taaladii Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, la fujiyey, laga fujiyey bartamaha magaalada Jigjiga.
Jigjiga waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo aada uga xumaatay, kuwaas oo dhahaya sababtee sayidka looga fujiyey magaalada Jigjiga dhexdeeda. Waxaan la yaabay dhalinyaradaasi inay caqligooda aysa isticmaalaynin in kale, sababtoo ah sayidku yaa uu la dirirayay? Sayidku ma wuxuu la dirirayay Soomaali mise wuxuu la dirirayay dad waddankeena iyo dhulkeena qabsaday? Haddii ay tahay sayidku inuu la dirirayay Soomaali oo Etoobiya xoreynayay, daaminis sayidka in laga fujiyay magaalada Jigjiga ma ahayn, xaqna uma lahayn. Laakiin sayidku haddii uu xoreynayay dalka Soomaaliya, inuu Jigjiga ka taagnaado xaq ma ahan, uuna sii taagnaado halkaasi taaladiisa. Sababtu waxaa waaye, sayidka maanta haddii la weydiin lahaa, email ayuu ku aasan yahay, Allah u naxariisto. Haddii maanta sayidka la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa faraskaaga ayaa wuxuu ka dhex taagan yahay magaalada Jigjiga oo Abiy Axmed uu xukumo, ma u malaynayo inuu ku qanci lahaa, mana yeelan. Laakiin annaga ayaa waxaa isku qancinaa waxyaalo kale oo kuwa ka duwan, taasoo ah qofka reerkiisa meesha uu degan yahay iyo qabiilkiisa meesha uu degan yahay, laakiin aan la fiirinaynin qofka waxa uu usoo halgamay iyo principalkiisa waxa uu ahaa. Haddii Itoobiyaanku ay iska fujiyeen sayidka, waa ay ku saxan yihiin. Sababtuna waxa waaye, sayidku waxa uu u raadinayay xornimo dhulweynaha Soomaaliyeed. Waa isagii ilaayo ku gabyaahayey, haddii aan waayo macnaha xukun ilaayo Nairobi halkaas yaalla, maanaa waayey inaan jannada iyo mataqaanaa sayidka, jannada iyo nebiga udgoona mataqaanaa kulankiisa maanaa waaye. Taasoo macnaheedu uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisu waxa uu ahaa dhammaan shanta Soomaaliyeed in la xoreeyo. Haddaba seebaad ugu qancinaysaa dadka Soomaaliyeed inaad ka xumaatid meel aan weli xore ahayn oo Itoobiyaankii haysto oo xukumo, in aad dhahdid sayidka taaladiisa maxaa loogu qaaday? Maxaa sayidka kilaa uga hadlaysaa? Dalka dhan sooma maqna? Sooma ahayn waxa ONLF ay u dagaalamayeen iyo Soomaali Galbeed iyo sidoo kale ciidamadii Soomaaliya ugu badnaa ee 77 oo ilaa halkaas Ruushka iyo Soviet Union kulligood iyo Kuubanaas dheertooda iyo waxooda dhan oo iswata ay nagu soo duulayeen. Goormaha ayay Jigjiga noqotay xor? Goorma ayaa marka rabtaa adigu sayidka meel aan xor ahayn inay taaladiisu ka taagnaato? Ninka dagaalka kaala dhexeeyo oo dalkaaga weli haysto, miyaad rabtaa inuu haliyeeyadaada qaranka uu kuu soo dhoweeyo, uu ka taagto taal ahaana dadkiisa u tuso? Wuxuu sayidku xaq u yeelan doonaa magaalada Jigjiga iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed hadda inta laga taagay oo xorta ah, oo magaalada Muqdisho sida looga taagay iyo sida aeroboortka magaalada Kismaayo loogu magacdaray oo cidna uga hadli karinin Jigjiga markay noqoto dal Soomaaliyeed. Laakiin hadda Jigjigoo weli magac ahaan dadka jooga waa Soomaali, laakiin waxa kale magareynaya ama sheeganaya waa Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka. Marka ha isku qancin, dadkaagana ha ku dhabaandhabin, hana ku seexinin waxaan jirin oo ah inay Jigjiga xor tahay, sayidkana saas looga taagay. Sayidku waan hubaa haddii qabriga su-aalo lagu weydiin lahaa oo ah, "Sayidow, maanta Jigjiga ayaa uu ka taagan yahay faraskaagii, welina Etoobiyaanba ayaa u taliya, ee ma rabi lahayd inaad sii joogtid?" Waxaan halkan kuugu xaqiijinayaa oo anigu weliba dhaar kuugu xoojinayo, waxa uu dhihi lahaa no.